بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله. Waxay yidhaaheen a ulqiya dikru, ma waano ayaa lagu soo riday calayhi nabigaa dushiisa? Yacni waanadu waxay ula jeedaan waxyiga. Ma loo soo waxyooday nabigaas? Min bayninaa, annaga dhexdeenna miyaa waano looga soo rido? Annaga miyaa nala ka dhex doortay? Bal iska dhaaf in loo soo waxyoodaye, huwa isagu kadaabun, been badane weeye yidhaaheen, waa been badan yahay. Ashirun, kibirowna wey. Labadaas sifoo foosha xunay ku tilmaameen nabigii loo soo diray, Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaaheen waa kadaab, waa beenaale, waa been badan yahay, waana ashiroo waa kibiro weeye. Maxaa yeelay iyagu waxay u arkeen sheegashadii uu sheeganayey nebi rasuulnimo uu sheeganayey oo ilaahayba uu la soo diray subxaanahu wa tacaala, ayay waxay leeyihiin ma ahane, waa kibiraa gaarsiiyey inuu yidhaha nebiyaan ahay, rasuulaan ahay. Sidaasay ku beeniyeen nabigii loo soo diray, Nebiyullaahi Saalix. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: sayaclamuuna hadan, berriyay ogaan doonaan, man ilkadaabu, beenaaluhu qofka uu yahay, beenaalahaasoo al ashiru ee kibirowga ah. Beenaalaha kibirowga ah qofka uu yahay iyagaa berri ogaan doona. Waa iyaga kadaabiinta ashiriinta ah oo kibirka badan ee beenta badan waa iyaga, laakiin mawaasiintii sharciga ahayd ayaa ku dabagadoontay. Innaa annagu, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, mursilu naaqati, hashii ayaannu soo diraynaa si mucjize ay ugu noqoto Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Iyagaana dalbaday mucjizadaasoo waxay yidhahdeen haddaad rasuul xaqa tahay, dhagaxaasi neef geela ha dhalo, dhagaxaas aannu arkayno neef geela ha dhalo. Iyagoo arkayoo fiirinaya Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ilaahuu baryey, dhagaxiyaa neef geela Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray. Hashaas mucjizada ah ayaan soo diraynaa, uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaan u soo diraynaa? Fitnatan liajli fitna, imtixaanka qaadi darteed. Lahum, iyagii imtixaan laga qaadaayo, iyagaa bal la fiirinahoo bal mucjisadan rabbaaniga ah ee Ilaahay uu soo saaray inay beeniyaan iyo inay rumeeyaan ayaa la rabaa iyaga in imtixaan laga qaado. Fartaqibhum, iyaga iska sug, nebi allo, iyaga iska sug wey waxa ku dhici doono halaaga. Wasdabir calaa adiyatihim, dhibka ay ku dhibayaanna isaga sabar, dhibka ay ku dhibayaanna isaga sabir. Wanabbi'hum, ayagana uga warran, Nebiyullaahi Saalix oo qoomkan ku beeniyey, anna almaa'a, biyaha, waa ceel, hal ceel unbay lahayd marka magaalada loo soo diray Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Ceelkaas biyaha ah, biyahaasu qismatun, qayb inuu yahay, qismadaasoo beynahum dhexdooda ahaatay. Waxaad u sheegtaa, ha la yidhi, ceelka magaaladu ay leedahay marna shacabka iyo ummadda meeshaa degganaa ka cabbaaya, marna waxaa ka cabbaaya hashan mucjizada ah. Hashaas mucjizadu maalin goonihii leedahay ceelka ayadaa cabaysa, intii dadweynuhu cabi jireen oo kaley cabi, waa mucjizo rabbaani ah. Maalinta ku xigtana ceelkaas waxaa cabaaya mujtamaca iyo dadweynaha meesha deggan. Sidaa u sheegaa lagu yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Kullu shirbin, kalcabid kasta, cid walbaa marka ay kalka leedahay, kalcabid kasta muxtadarun, mid la soo xaadirayo, yaxduruhu man lahu nasiib, qofkii nasiibka lahaa ayaa maalin walba soo xaadiraya. Maanta waxaa soo xaadiraya hashii mucjizada lahayd, qolada kale ma iman karaan. Berrina waxaa soo xaadiraya qoomkii, hashu ma imaanayso. Kullu shirbin, kalcabid kasta markii qolo walba kalkoodii la joogo, muxtadarun, mid loo soo xaadirayo oo qoladii nasiibka u lahayd ayaa soo xaadiraysa. Shirbiga markii shiinka la hoos dhigo, shirbi sida hadda aayaddu ay ku timid oo kale, bimacnaa nasiibu shurbi, waa qofka cabitaanka nasiibka uu ku leeyahay. Markii shiinka la godo shurban la yidhaha, shariba shurban, Waa masdar caadi ah. Shariba wuu cabay, yashrabu wuu cabi, shurban cabid. Markii shiinka la kordhigo sharbi la yidhaha, sharbi waa jamcu tagsiir ka yimid shaarib. Mufradkiisu wuxuu ahaa shaarib, waxaa lagu jamciyaa facli oo sharbi ah. Marka mar walbaba macaanidii wuxuu ku xiran yahay ereyada, wuxuu ka mid yahay mar walbaba bixasabi alxarakati macnihiisu uu isku bedelayo. Kullu shirbin kalcabid kasta muxtadarun mid loo soo xaadirayo oo qoladii nasiibka u lahayd ayaa soo xaadiraysa. Fanaadow way dhawaaqeen. Hashaan waxaa lagu yidhi iska nabadgeliye, waa mucjiso rabbaaniyaho ilaahay uu soo saaray, dhibaataha gaarsiinina nabadgeliye, ma yeeline. Fanaadow way isku dhawaaqeen, way u dhawaaqeen saaxibahum saaxiibkoodii ashqaa Thamuud ahaa, reer Thamuud ninkii ugu ayaanka daraa, faajirkii u yeereen, way u dhawaaqeen. Fatacaataa wuu qaatay, hubuu soo qaatay, hubkii markaas uu hasha uu ku gowrici lahaa uu soo qaatay. Facaqara wuu boqna gooyey. Waa kinaayatun can idabx, waxaa looga kinaaya loola jeedaa yacni iyada dhammeed uu gowracay aa loola jeedaa, boqontii kale uu ka gooyey ulajeedadu ma aha, iyada dhammeed uu dilay wey, wuu gowracay hashi. Waa ashqaa Thamuud, waa ninkii ugu ayaan daraa heer Thamuud, isagaa dembigaa u bareeray, qoorta saartay, iyaguna raalliyay ku noqdeen kulligood dembigaa. Marka waxay ku leeyihiin shirko. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa kayfa sideebaa kaana cadaabii cadaabkaygu see noqday, wa nuduri bimacnaa indaarii digniintaydiina see noqotay. Sow digniintii kuma xaqiijin, sow cadaabkii kuma rumoobin, oo cadaabkan hadda soo socda. Innaa annagu arsalnaa calayhim heer Thamuud dushooda waxaanu ku dirnay yidhi Alle subxaanahu wa tacaala sayxatan qaylo ayaanu ku dirnay, qayladaasoo waaxidatan ee mid ah, hal mar. Tabartooda waa intaa, bini aadamku waa daciif. Qoomkii meesha deganaa oo dhan malagaa loo soo diray, hal maraa lagu dhawaaqay bis, hal maraa lagu dhawaaqay. Fa kaanuu waxay ahaadeen ka hashiimi almuxtadiri, nin xero oodanaya jabad burbureedkiisii oo kale. Hashiimku waxa weeye jabad, jabadka waxa ka burbura. Muxtadirna waxa weeye waa qofka xerada oodanaya, arigiisa ama lo'diisa, xoolihiisa xerada oodanaya waxaa la yidhaha muxtadir bisiiqati ismi alfaacil. Fa kaanuu waxay ahaadeen ka hashiimi almuxtadiri, kii xerada oodanayay jabad burbureedkiisii, jabadkiisa. Xerada qofku markuu oodaayo oo xoolaha u oodaayo, jabadkaas uu sameeyo oo is leeyahay aysan xooluhu ka boodin, jabadkaas waxbaa ka burbura oo dhulka ku daata. Waxaas dhulka ku daataa waxaa la yidhaha hashiim, hashiim burbur. Waxaas dhulka ku daatay oo kalay noqdeen heer Thamuud markii la halaagay. Waxaa dhulka ku daatay oo xerada ka daatay jabadkeeda kaasoo kalay noqdeen uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka tashbiiha wajhu shabaha ama jaamicu wuxuu noqonaa yacni itaaldarradooda, maxaa yeelay shaygan marka jabadkan waxyaalaha ka daadaadanaya waa waxa ugu daciifsan, yacni xerada waxa lagu oodaayo qoryaha ugu daciifsanaa daata, dacfigooda, taagdarradooda. Waxaa kaloo yacni looga shabaha wa cadami alintidaam, jabadka waxa ka burburee ka daata ma habaysna, wax nidaamsana ma aha. Meydkoodii iyo baktigoodiina waa kala firdhaday, mid xagguu u jeedaa, mid xagguu u jeedaa, baktigiisa nin ma nidaamsana, jabad burburoo kaley noqdeen. Wa cadami intifaac, jajabkaas iyo burburkaas maahana inta kale waa lagu nafcinaa, xerada inteeda kale waa lagu nafcinaa. Oodaas meesha taagan arigii waxay ka celinaya inuu bowdka uu ka boodo, laakiin waxaan burburka ahi wax nafciya ma lahan. Iyaguna adduun iyo aakhiraba saasaysan nafci u lahayn. Maxaa yeele waxaa weeye meydkoodii iyo baktigoodii meeshii la xushmayn lahaa lama xushmayna, haaddaa iska gurubsatay, meesha isaga qalaleen. Intaasaa la isaga shabihi ka hashiimi almuxtadir. Walaqad xaqiiqe Ilaahay wuxuu yidhi yasarnaa waan fududaynay alqur'aana qur'aankii lidikri liajli dikri, waana qaadasho darteedaan u fududaynay in lagu waana qaato, macaanidiisu ay dadka saameeyaan. Fa hal min muddakirin, laakiin ruuxu waana qaadanayaa ma jiraa. Kadabat way beenisay qowmu Luudin, qowmu Luud iyaguna way beeniyeen nabigii loo soo diray. Binnuduri waa labadii macnoo hadda aanu soo sheegnay oo kale, waxyaalihii looga digay oo yacni ismafcuul aanu ka macnayno ayay beeniyeen, ama binnuduri rusushii u digaysay Ayay beeniyeen. Waxa loo jamciyena waxaa weeye hal rasuul beenintiisa waxay ka dhigan tahay rusushii oo dhan isagoo qofku beeniyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, innaa annagu arsalnaa calayhim qowmuluud dushooda waxaanu ku soo dirnay xaasiban ayaannu ku soo dirnay dabayl qaruurax wadata oo dhagxaan qaruuraxa wadata, dabayshaasaannu ku soo dirnay, dhagxaantaasaa lagu garaacay. Ilaa aala luutin, nabiyullaahi Luut ahaladiisii maahane. Ahalada waxaa loola jeedaa gabdhihii uu dhalay, gabdhihii uu dhalay mooye. Najaynaahum, aalu Luut waanu badbaadinay, bisaxarin fii saxarin, xilligii aroortii, aroortii aanu badbaadinay. Waa xilliga suxuurta, xilliga la suxuurtaa waxaa la yidhaha saxar, waa aakhiru leyl, xilliga aakhiru leylkaa xibinka dambe ah, xibinkaasaan cadaabkii dhacayay iyo cuquubadii da'aysay ayaannu ka badbaadinay u yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaan u badbaadinay aala Luut? Nicmatan liajli nicma, waa ficla bimacnaa ifcaal ah, nicma ay incaamana loola jeedaa, ficla bimacnaa ifcaal, nicmatan ay incaaman liajli incaam, nicmayn darteedaan u badbaadinay, nicmayntaasoo min cindinaa annaga agteenna ka ahaatay, annagaa u nicmaynay. Maxaa yeele camalka saalixay ku badbaadeen Ilaaha waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ka dhigan tahay badbaadiddu inay tahay maxdu nicmatin min Allah, nicmo saafi ah oo Ilaahay xaggiisa uga timid subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaas ayaa najzi man ruuxu abaal marinaa, ruuxaasoo shakara shukriyey oo Ilaahay ku shukriyey. Shaakiriinay ahaayeen, nicamkii Ilaahay ka shukriyeen, waxay uga shukriyeen rasuulkii loo soo diray inay rumeeyeen, diintii habkii Ilaahay uu doonayey inay ugu dhaqmeen, taasay Ilaahay uga shukriyeen subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi andara, Nabi Luud waa u digay, hum qowmu Luud badshatanaa qabashadeenna waa uga digay. Hadday sidan ku sii socdaan inaan qaban doonno oon cadaabi doonno horaa loogu sheegay. Marka dhegahay ka furaysteenoo ma aysan dhegaysan digniintii Nebiyullaahi Luud uu uga digay cadaabka ku soo socda. Fatamaarow waxayba ku shakiyeen oo muranba ay geliyeen binnuduri, waxyaalihii loogu digey, waxyaalihii loogu hanjabayo loogu digay, war waxaasaa idinku soo socda iska jira, waxba kama jiraan yidheen. Waxa la sheegayo, cadaabka la sheegayo waxba kama jiraan, waa kan wuu qabsaday. Walaqad xaqiiqe raawaduuhu, wayba ka dalbadeen xumaato heer ay gaareen Nebiyullaahi Luut, qoonkii gaaladaa waxay ka dalbadeen can dayfihi, martidiisiiba ka dalbadeenba. Jaraa'a iyo xumaato meesha ay ka gaareen, malaa'igtii timid oo gurigiisa hab marti iyo usluub marti ugu timid, malaa'igtii waxay u maleeyaan bini aadamkii ay xumaatada iyo faaxishada ku samayn jireen oo kale. Markaasay yidhahaan malaa'igtanaan u soconnaa. Iyaga qowmuluuda sha'nigooda iyo dabeecadooda xun waxay ahayd ragga inay u isticmaalaan sidii haweenka oo kale. Raggay waxay u isticmaali jireen sidii haweenka oo kale, shahway la aadi jireen. Markaasay malaa'igtan waxay u maleeyaan dadkii xumaatada ay ku samayn jireen oo kale. Markaasay waxay yidhaaheen martidaannu u soconnaa, martida soo saar guriga kugu jirta, martida guriga kugu jirta soo saar. Heerkaasay gaareen jaraa'a cala Allah, Ilaahay ku dhiiradeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fadamasnaa waan tirtirna, waan malaasnay, acyunahum indhahoodiiyaan malaasnay. Damsiga waxaa la yidhaah meeshan calaamadan indhuhu ay leeyihiin oo dhan, xataa calaamadda in la malaaso oo meeshii indhuhu ay yacni ku ooli jireen iyo wejigaas la kala garan waayo, wejigaasoo kale in laga dhigo meeshii indhuhu ka ooli jireen, damsiyaa la yidhaha damsi. Walidaalika waxaa weeye yacni lama dhihin fa acmaa, Ilaahay waa indha tiray lama dhihin, waxaa la yidhi fadamasnaa uu yidhi Ilaahay, damasnaa waan malaasnay, malaasaanu ka dhignay, wejigaas oo kale ayaan ka dhignay meeshii calaamadda indhuhu ay ku ooli jireen. Fadamasnaa waan malaasnay, waan tirtirnay, acyunahum indhahoodiiba waan malaasnay. Maxayba marti u jeedaan marka? Ma derbiyaa waxaan hor taagan? Ma qof bini aadama? Ma yaqaanaan. Marka malaa'igay raadinayeen, faaxisho ka raadinayeene, indhahoodiiyaaba laga malaaso sida wejigoo kale laga dhigay. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu ku yidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii wa nuduri, cadaabkaygii dhadhamiya Wa nuduri ay indaarii, digniintaydiina waa tanahay dhadhamiya. Waxaan idinkaga digayey waad haysaan, waxaan idinkaga digayey waad haysaane dhadhamiya. Walaqad xaqiiqe sabbaxahum waxaa ku soo waabariistay qowmuluud bukratan aroortii waxaa ku soo waabariistay cadaabunaa ku soo waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun ee sugan, bimacnaa daa'imaa loola jeedaa istiqraarka. Cadaab joogto ah ayaa ku soo waabariistay subaxii iyagoo guryahooda iska joogjooga ayaa aroortii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab uu ku baabi'iyey, halkaasaana lagu halaagay. Maxaa lagu yidhi markii halaagu qabsaday? Faduuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, wa nuduri ay indaarii, digniintaydiina dhadhamiya, digniintaydii iyo hanjabaadaydiina dhadhamiya. Walaqad xaqiiqa yasarna alqur'aana, qur'aanka waan fududaynay, lidikri liajli dikri, waana qaadasho darteedaan u fududaynay. Fahal min muddakirin, ruux waana qaadanayaa ma jiraa ee qur'aankan uu saamayn ku yeelanayo? Walaqad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, jaa'a waxaa u yimid aala fircawna, Fircawn aalkiisii waxaa u yimid, waa Fircoon iyo qoomkiisii Qaaruun iyo Haamaan iyo wixii raacsanaa oo dhan waxaa u yimid annuduru, rusushii u digaysay ayaa u timid isagana. Waa Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruuna u yimid. Kadabuu way beeniyeen Fircoon iyo ahladiisii biaayaatinaa kullihaa, aayadihii aanu la soo dirnay Nebiyullaahi Muuse dhammaantood way beeniyeen aayadihii. Fa akhadnaahum waan qabannuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo qoomkiisii akhda casiizin ka akhdi casiizin, ruux khaalib ah oon laga rayn karin qabashadiisa siduu wax u qabtoo kalean u qabannay. Casiiskaasoo muqtadirin ee awood leh, ruux awood leh siduu wax u qabto oo naxariis aan loo qabanaynay cadaab iyo cadho lagu qabanaayo, saasoo kalean u qabannuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo qoomkii beeniyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan waa duruus iyo cibrooyin Ilaahay uu u dhigaayo addoon walba ee caasi ah inuu iska ilaaliyo qabashada Ilaahay, cadhada Ilaahay, awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay. Addoon walba inuu mar walba iyo saacad walba iyo ilbiriqsi walba uu welwel ku joogo, welwel inuu ku joogo yidhaaho saasaa Ilaahay qabashadiisa u daran tahaye, ama Ilaahay uu ku qabtaa subxaanahu wa tacaala haddaad Rabbi caasisid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, akuffaarukum, magaaladiinnan hadda joogtaa, khayrun min ulaa'ikum, kuwaas hore aan u halaagnay ah, kuwaas miyay ka khayr badan yihiin? Am lakum, mise adinka waxaa idiin sugnaaday baraa'atun, beri noqosho miyaa idiin sugnaatay fi zuburi, kutubtii hore samaawiga ahayd miyaa laydinku qoray Ilaahay iska caasiya beriyaa tihiin mana laydin cadaabaye, masaasaa laydin qoray? Isjiraw, isjiraw. Akufaarukum, kufaartiinnan gaaladiinna miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwii naas la halaago laga soo taariikheeyey, maadinkaa ka awood badan oo ka khayr badan? Am lakum, mise adinka waxaa idiin sugnaatay baraa'atun, beri noqosho miyaa fi zuburi, kutubtii samaawiga ahayd oo samada laga soo dejin jiray, kutubtaas dhexdooda miyaa beri noqosha idinkugu qoran tahayo? Oo ma waxaa kutubta adinka si gaara laydinkugu qoray Ilaahay caasiya mana laydin cadaabayo, ma saasaa idin qoran? Ma jirto taas, isjirow, taasi ma jirto. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin gaaladani, naxnu annagu jamiicun, dad la aruuriyo jamaacahana. Waa faciil bimacnaa mafcuulan icraabnay, jamiic majmuuc ay ka dhigantay. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin naxnu annagu jamiicunan, dad la aruuriyey, yacni jamaaca, jamaaco la aruuriyey oo xoog lay ula jeedaan markaas, jamaaco la aruuriyey oo xoog leh ayaana. Alfaad waxaa jirta isku dhow, jamci iyo jamiic, jaalis iyo jaliis, qaacid iyo qaciid, waa erayo isku dhodhow, laakiin haddana xagga luqa ahaan farqi uu u dhexeeyo. Markii la yidhaaho jaalis iyo jaliis waa wada fadhi, jaalis waa mid fadhiya, jaliis mid fadhiya, laakiin farqiga haddana u dhexeeya wuxuu yahay jaalis qofkani haddii la yidhaaho wuu fadhiyey oo muddo dheer qofkan lama fadhin wey.
Laakiin haddii la yidhaaho jaliis, jaliis waa nin muddo dheer qofkan la fadhiyey. Walidaalika waxaa la yidhaha fulaanun jaliisun liabi Hurayra, hebel Abu Hurayru muddo dheer la fadhiyo cilmiga ka qaadanayo, jaliis liabi Hurayra. Laakiin haddii la yidhaha fulaan jaalis liabi Hurayra, mar iyo laba iyo saddex iyo wax lamiduu la fadhiistay. Qaciid iyo qaacidna waa sidaas oo kale, farqigaasa u dhexeeya. Qaacid waa nin muddo gaaban fadhiistay, qaciid muddo dheeru meesha fadhiyey. Jamcun iyo jamiicna waa la mid. Jamciga waxa weeye waa iska jamaaco caadi ah, ama ha noqdaan dad meelo laga soo aruuriyey oo ciidana, ama jamaaco hal meel ka socda ha noqdaan. Laakiin jamiic waxa weeye waa jamaacatun qawiyatun min qabaa'il shataa, jamaaco xoog lahoo meelo badan laga soo aruuriyey oo hal qabiil kaliya maaha, intaasoo qabaa'il badan. Marka kana awood badan jamiic markii la cabiro, jamiicana awood badan, waa ciidan xoog lahoo meelo badan laysaga keenay. Am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin naxnu jamiicun, dad la aruuriyo jamaaco xoog laha nahay, jamiicaasoo muntasirun ee guulaysanaya oon la jebin karin. Misaasay leeyihiin gaaladii. Abijahl iyaa sidaa dhihi jiray markii la yidhaaho cadaabka Ilaahay loogu hanjabo subxaanahu wa tacaala, waxay dhihi jireen annaga yaa naga raynayo, intaasoo qabaa'il ahoo awood lahaanu nahay, annagaa idinka raynayna, cadaabka Ilaahayna nooma imanayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala sayuhzamu ljamcu, jamca aad sheeganaysaan waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaan addubura, dabooyinkayna jeedin doonaan. Oo dagaalkii Bederaa lagu jebiyey, dagaalkii Beder ayaa lagu baabi'iyey, hantidoodii iyo dadkoodii dhan lagu baabi'iyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, bal iska dhaafe adduunyadan cadaabka idin qabsadaye, assaacatu saacadda qiyaamaha ayaa mawciduhum ballankoodii ah. Halkaasina waa ballan, meeshaasna waa lagu sugaa. Cadaabkii adduunyana waa u gaar, kii aakhiro saacadda qiyaamaha qabsan lahayna waa u gooni. Wasaacatu saacadda ayaa adhaa musiibo badan, wa amaru ee qaraar badan, iyadaa ka qaraar badan cadaabka adduunyada. Saacadda qiyaamada musiibada dhacaysa way ka daran tahay musiibada adduunyada. Saacadda qiyaamaha qaraarka iyo dhibaatada dhacayana way ka daran tahay qaraarka iyo dhibaatada dhacaya adduunyada. Ilaahay wuxuu idhi subxaana, ina almujrimiina, kuwa mujrimiinta ah ee Ilaahay caasiyey, fii dalaalin, baadiyay ku dhex jiraan, iyo wa sucurin, naaryaal. Naaryaal jamcu saciir, saciir sucur lagu jamciyey, oo macnihii hore aan u soo qaadanay oo kale, ama bimacna aljunuun. Ina almujrimiina, mujrimiintu, fii dalaalin, baadi ayay ku dhex sugan yihiin, iyo wa sucurin, waali, waa dad waalan oo kale oo xaqiiqadiiba aan garanaynin. Ama wa sucurin, naaryaal ayay ku dhex jiraan. Yowma maalin ay naaryaalkaas ku dhex jiraan, yusxabuuna la jiidi doono, fi naari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda lagu jiidi doono, qaabkaas ihaanada leh weji weji loo jiidi doono. Oo fa yuqaalu lahum, iyaga markaas waxaa lagu leeyahay markii wejiga lagu jiido naarta gudaheeda, duuquu dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara la yidhaha taabashadeeda dhadhamiya. Markii naarta saa lagu jeeda laleeyahay waxani waa taabasho, cadaab kalena waa idiinsii dhiman yahay ee dhadhamiya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, innaa annagu kulla shayin, shay kasta, khalaqnaahu, shay kasta waan abuurnay, biqadarin, qadar ayaan ku abuurnay, qorsho. Wax walba qadaraannu ku abuurnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kulla shay intaas kulladaas waxaa lagu nasbinaa ficil maxduuf ah oo midkan hadda jooga uu fasirayo, waa min baabi alishtigaal. Wamaa amrunaa, annaga arrinkeennuna ma aha markaan arrin doonayno inaan samayno, ilaa waaxidatun, mar maahan, hal mar bis ayaan arrinka samaynaynaa, waaxidadaasoo ka lamxin, milicsi oo kale ah, bilbasari, aragga lagu milicsado. Markaan arrin rabno inaan abuurnoon samayno, ilbiriqsi oo kale wuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, ilbiriqsi oo kale. Bal ilbiriqsiga waxa weeye Ilaahay way uga sii fududahay ilbiriqsigaayo, wax ka yar ayuu Ilaahay ku samayn karaahe. Dee wax annagu aan uga qiyaas qaadanno ilbiriqsi nooga yaroon fahmi karno ayaan jirin. Caqligeenna wixii uu fahmi karay ayuu Ilaahay noogu sheegaa subxaanahu wa tacaala. Miqdaarkii ama miqyaaska waxa ugu yaroon wax ku fahmi karno waa ilbiriqsi. Ilbiriqsiyan wax ku abuurnaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi ahlaknaa, waan halaagnay, ashyaacakum, samballadiinnii, dad idinku sambal ah oo yacni idinla mid ah, amhaalakum unbaa loola jeedaa, dad adinka idinla mid ahoo idinku sambal ah Ayaan halaagnay oo idinka xataa idinka awood badan qaarkood. Fa hal min muddakirin, muddakirin ruux waana qaadanaya ma jira oo ummadahaas la halaagay kuwaana qaadanaya oo xumaatadiisii ay dhibayso oo xumaatadiisii ka joogsanaya. Wa kullu shayin shay kasta, shaygaasoo facaluuhu shayga ay sameeyeen dadku, fi zuburi kutub dhexdeedu ku qoran yahay. Wax walba oo ruuxa bini aadamka uu sameeyo, ha noqdo wax yar iyo wax weynba, xafadada kutubtoodu ku qoran yahay. Malaa'igta xafadada ah ayaa u diiwaan gelinaysa, diiwaana laguu qoray wax walba oo qofku uu sameeyo. Wa kullu shayin shay kasta facaluuhu waxaan ka dhigaynaa jumla wasfiya, jumla wasfiyaan ka dhigaynaa, waxaan ka sifaynaynaa shay. Wa kullu shayin shay kasta, shaygaasoo facaluuhu shayga ay sameeyeen, kaa'inun fi zuburi kutubtii dhexdeedu ahaadoo, yacni waxaa loola jeedaa malaa'igteenna xafadada ah ayaa diiwaan gelinaya, iyagaa qoraaya. Wa kullu sagiirin wax kasta oo yar iyo wa kabiirin wax kasta oo weynna, mustadarun mid la sadaraynayo la qorayo, bimacnaa maktuub min asadriyaa laga qos qaatay, laakiin kitaabaa loola jeedaa, qoraal caadi ah oo waxaa lagu qori lowxulmaxfuud. Wax walba ha yaraadaan ha weynaadaan, lowx maxfuuduu ku qoran yahay. Ama waxaa loola jeedaa waxyaalihii dunuubta ahayo, ha yaraado ha weynaado, addoonku wuxuu sameeyo diiwaankii xafadada ayuu ugu qoran yahay, malaa'igtii xafadada ahayd. Ina almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada, fii jannaatin jannooyin dhexdooday ahaadeen, wa naharin webi dhexdiisana way ahaadeen. Yacni webiyaalkaasay ka cabayaanaa loola jeeda. Webiyaalkaas webigii malabka ahaa, webigii biyaha macaanaa, kii caanaha ahaa, kii khamrada ahaa, webiyaalkaasay ka cabaayaan. Fii maqcadi sidqin makaanu fadhi run ah dhexdiisay ahaadeen. Waxaan ka bedelaynaa fii jannaatin, fii jannaatin ay ahaadeen muttaqiintu, fii maqcadi sidqin makaanu fadhi run ah ayay ku sugnaadeen. Yani waxaa weye maqaacidda way qaybsamaan. Fadhi waxaa jira oo been iyo xan iyo lahwi iyo dembi iyo kulminaya, laakiin dadka ahluljannaha maqcadkooda wax dembiya ma lahan. Shukri iyo xamdigaas ay ilaahay uga mahad celinayaan nicamkan ilaahay uu dhex keenay iyo naciimkan ilaahay ugu deeqay maahane, hadal bilaasha iyo maalaayacni iyo dembi iyo fadhigooda lagama helo. Meesha ahluljannaha meesha isugu yimaadaanay fadhiisanayaan. Maqcadkaasoo cinda maliikin boqor agtiisa ahaaday. Waa mubaalaqatun fii melik, meligiiyaa lagu xeel dheeraaday, markaasaa ya lagu ziyaadiyey, meliik la yidhi, meliik. Fadhigaasoo cinda maliikin boqor agtiisa ahaaday, boqorkaasoo muqtadirin ee wax walba u awooda. Yani ujeeddadu maxay tahay? Ilaahayoo wax walba iyagii u awooda ayaa ugu deeqay naciimkan. Marka ulajeeddada fii maqcad cinda maliikin, cindiyadu waa cindiyatu lmakaanati laa cindiyatu lmakaan. Cindiyatu lmakaan loolama jeedee, cindiyatu lmakaanati waddaraja loola jeedaa. Darajo weynay ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala, allahaas boqorka ah ee wax walba u awooday. Yacni waxaa laga dhigaa ilaahay caqligeenno kaleu nagula hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay garaadkeenna intuu la egyahay ayuu ilaahay nagula hadlay. Wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay boqor wax walba kuu awooda hadduu kaa raalli noqday, wax walbana uu ku siiyo, ka warran noloshaada. Waa nolol aad aad ugu farxayso. Ilaahay marka awoodda lahaa subxaanahu wa tacaala meel uu raalli ka yahay maqcad ah ayay joogaan dadkaas ahluljannaha ah. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa minhum. Ilahay nagu daro subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.